Laba ninoo Shabaab ah yaa waxaa la yidhaahaa waxay isugu faaneen anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Marka ninna maxaa tiri waaye, ninna maayo waaye. Labada dhahaay anaa kaa xaasisan iyo anaa kaa xaasisan. Kii maxaa tirigaa yidhi anaa ku tusaa inaan kaa xaasisan, itusuu dhahay. Nin oday ahoo 80 jir ah oo waayeel ahaa meeshii anaa kaa xaasisan, anaa kaa xaasisan la dhahay ka soo baxa. Kii maxaa tirigaha waa kacay, ninka odaygahaa waayeelkaa ushiisa watay yuu intuu ushi dhag ka siiyey, labada loo isugu dhufto, kor u tuuro, madax uga fariisto, qoorta gooyno asoo arkaayo waa dilay moogta. Wuu tuuray, labada logood isugu dhuftay, ushii ka tuuray. Ninkina wuxuu ka hadlayay mal dhulkuu ku dhuftay, garaabkuu kaga istaagay, tooridiiu la soo baxay, qoortiiu gooyey. Waa soo noqday, wixii iska tirtiray. Kii raxweyntii u yimid, haye aniga ma kaa xaasisaniyo dha mayo, maxaa dhacuu dhahay? Anaa kaasii xaasisan uu dhahay. Sababuu dhahay? Ninkan aasaan yeelaysaba aabbahay waayo, ninkan aad gowracaysid oo sida xun aa u dilaysid baaba aabbahay uhuu dhahay. Marka anaa kaasii xaasisan yiri, maxaa yeelay aabbahay oo gowracaysaan raalli ku uhuu dhahay oon ku qanacsanahay. Horta Shabaabka raxweynta noocaas waaye oo meeshaasay ku sifoobeen. Sida wasiirka uu sheegayey, waxay rabaan hooyadood iyo carruurtooda inay inta joogaan, nin kaleo Soomaaliyeedna uu ku qanciyo waa la cunaqabataynaya. Waxa la cunaqabataynayana annaga maahane carruurtoodii iyo hooyadoodii waaye. Ayagana ay ku qancaan oy raalli ay noqdaan. Dadkii kaleo ayaga la midkaaha oo la joogayna ay yidhaahaan meel heble lama cunaqabatayn karo, gobol hebel lama cunaqabatayn karo, shacab baa joogo, shacabka waxba nooma dhimin, annagu dowlad baan la dagaalaynaa. Dadki maxaa tirig ahaana ay sidaas yidhaahaan, ayagana intaasba markhaati waayo, waa fadhiyaan. Annaga marka nasiibka anagu noqday, wuxuu nooga soo toosay duqi geelilaha ahaa oo arkay qoladii digrinaysa oo yidhi sadibalan iyo qool alla digri meel saakatoosi. Annaga meesha ugu xumaydu nooga soo toosay oo dadkii ugu daciifsanaa yaa meesha noo tegay. Nasiib darro waayo, laakiinse inaan saas u baranno oon saas u ogaanaa muhiim ah. Nin ku lagu qancinaayo hooyadaa iyo aabbaha waa la go'doominaa, hooyaday iyo aabbahayna lama go'doominayo, oon ayaga ahayn lagama helayo Soomaali ama Shabaab ah. Ninkaas saas a marka ninka rajo ay uga jirto oo wax ka sugaayo oo qabiilnimo ka sugaayo oo ehelnimo ka sugaayo oo markii la xiro usoo dacwoonayo oo markii nin la xiriiray la qabtay usoo dacwoonayo, asaga naftirkiisaa kasii dameer xun, oo markii la dilay usii dacwoonayo, kaasaa kasii dameer xun.
Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, duqii Lafta Gareenahaa, oohinayuu afka furtay, calaacala ayuu afka furtay. Waxaan ogeyn maalmo ka hor in kooxihii khawaarijtaha ay cunaqabateeyeen magaaladii Baydhabo oo ay dhaheen wax ka bixi kara iyo wax ka soo geli kara toona ma jiro. Dameero raashin waday oo magaalada ka baxayna ay gubeen. Gabdhihii caanaha keenahayey ee magaalada duleedkeeda inta caanaha ka soo lisaan looda gudaha magaalada ka ganacsanaya sonkorta faraqa ku xidhanayeyna ay dhaheen caanana ma geyn kartaan, sokorna kama soo qaadi kartaan, oo galaaskii caanaha ee nus dollarkahaa uu gaadhay $12 uu magaalada gudaheeda ka gaadhay. Duqii Lafta Gareynahaa calaacal ayuu afka furtay. Marka Soomaaliya ay hal baan ina leehay, midna siyaasiyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed baan si gaara u leehay, midna Lafta Gareen baan leehay. Aan ku horeeya midda Lafta Gareen baad kolley yaad aada u xiisaynaysaane. Lafta Gareen kursigan sidee ku imaaday? Sidee lagu keenay? Qaab noocee ayuu horta ku imaaday kursiga Lafta Gareen? Kursiga Lafta Gareen xilligii Farmaajo la keenahayey, meeqa shacaba iyo meeqa maamulkii hore ka tirsanaa baa lagu dilay gudaha magaalada Baydhabo? Boqolaal baa la laayey. Dhiig ayuu ku imaaday, xabad buu ku imaaday. Xabaddii lagugu keenay inaad Lafta Gareenow maanta calaacasho oo koox khawaarija ku waxa weeye ay ku goodoomiso oo Baydhabo lagu yidhaahdo 10 tallaaba kama bixi kartid, 1 kilomitr magaalada kama bixi kartid lagu dhaho, oo magaaladii go'doon lagu geliyo, oo maanta had calaacal la soo fadhiisato, waxaa kaaga quruxsanayd inaad iscasisho. Inaad iscasisho ayaa kaaga quruxsanayd ood kursiga bannayso oo nabad iyo noolal waxa weeye qaabkay kugu keentay maadan uga faa'iideynin shacabka. Qaabkii lagugu keenay maadan waxa weeye qabanin, kamaada qabanin. Xabad baa lagugu keenay, dad baa la laayey, shacab baa la dhameeyey. Waxa weeye xoog baa meesha lagugu keenay, ciidan baa lagugu keenay, awood ciidan baa lagugu dhisay, AMISOM baa kula joogta. Inaad maanta koox khawaarij ah oo aan gacan saar meelna la lahayn oo aan taageera meel ka helaynin oo qayrkaaba ay iska kiciyeen oo qayrkaa ay la dagaalameen, inaad calaacal intaad la soo fadhiisato aad tidhaahdo kooxaana goodoomiyeyoo Waxaa nimankaasaa waxaa weeye kasii xun in nimankii waxa weeye hooyooyinkoodii carruurtooda la go'doomiyey ay raalli ku noqdaan oo ayagii waxa weeye aad ku calaacasho. Wax lagaa filhayay maaha, hadal siyaasi ma aha, hadal aqoon-yahan ma aha, hadal madax Soomaaliyeed ma aha, hadal maanta adiga kugu habboonaa ma aha. Waxaan leeyahay marka iscasil, taasaa kaaga sharaf roon. Waxaa tiri tabar malihid, waxba qaban weyday, fashilkaadi baad ummadda usoo bandhigtay, iyagii baad maanta waxa weeye dhabarka shacabkii Soomaaliyeed baaba dhabarka ku dhufatay, dhabarkaad ku dhufatay shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii mustaqbalka kaa sugahayey inaad kooxaha khawaarijta la dagaalanto, inaad kooxaha khawaarijta ka saarto, inaad kooxaha khawaarijta ka dulqaato. Shacabka kaa sugayey baad dhabarka ka jebisay, dhabarkaad ka jebisay. Aniga kula hadlayaa dhabarka iga jebisay. Taageeraan ku ahaa, hadalkaa ma ahayn kii aan kaa filaya ma ahayn. Iscasil, taasaa kuu sharafroona. Iscasil, sida ugu dhaqsiyaha badana xilka iskaga wareeji. Waad fashilantay, fashilkaadina waxaa weeye maada isgaranina weli doqon waxaa tahay, weli aad moodid inuu wax qabtay iska dhigahayaa tahay, laakiin waxba matiide. Iscasil, iscasil. Midda labaad, xooggaad kula dagaalamaysa ciidamada federaalka ee Baraawe, xooggaad kula dagaalamaysa ciidamadii federaalka ee waxa weeye Ceelberde, xooggaad kula dagaalamaysay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamayay ururka Al-Shabaab. Away, xaggeed geysay? Away ciidamadaadii? Away xooggaad shacabka ku xasuuqaysay? Xooggaad ku xasuuqaysay mucaaradka awe? Xooggaad mucaaradka ku xasuuqaysay iyo waxa weeye mucaaradkaad ku weeraraysa awe? Xooggaad huteelada ku duminaysa awe? Ceebtaada annagaa intaas kusii daraynoo sheegaynaa. Waad ceebowday, waad fashilantay. Iscasil, xilka iska wareeji. Rag aan ishoodu midac maraynin oo kooxaha khawaarijta la dagaalama oo shacabka ka dulqaada cadowga oo waxa weeye qayrkood meesha ay Soomaaliya kaga jiraan meel kafog kaga jira ayaa imaanahaya. Iscasil. Intaasi waxaan leeyahay ninkaa doqonkaa ee shacabka Koonfur Galbeed ay xilka ku aamineen ee u dhiibteen ee haddanana waxa weeye noocaas u hadlayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed: Soomaaliyay, usoo gurmada Koonfur Galbeed. Soomaaliyey, badbaadiya Koonfur Galbeed. War dagaalkii wejiga koowaad ee ka bilowday Soomaaliya, Hirshabeelle guushaad aragtay ka gaadheen, Galmudug guushaad aragtay ka gaadheen, Puntland guushaad aragtay ka gaadheen, oo Daacish xubnahoodii ugu sarreeyay ay soo qaqabteen. Weliba iyagu Jubbaland oo ugu dambeysay wataa wadda ee shalayta waxa weeye 100-ka iyo 150-ka ay ku dileen, waxa weye Jubbada Hoose ay ku dileen. Dadaaladaad aragtay wadaan, caasimadooda way u madax bannaan yihiin. Isagana intuu soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay godoon baa la geliyo, caanahii galaastii caanaha ahayd nus dollarka ahayd baa maanta $11 ka maraysa. Wax la cunaa lalaayaho, magaaladii Baydhabo in laga qaxaa la joogaa. Shacabkii waxaa weye dhibaatadaasaa la geliyey, godoon baa la geliyey, wax soo geli keliya wax ka bixi kara malaha la yidhi. War Soomaaliya, waxaan ina leeyahay Koonfur Galbeed ha loo soo gurbado, ha la badbaadiyo. Koonfur Galbeed badbaaday u baahan tahay. Waxaa imaaday nin u xoog badan shacabka laytooda. Waxaa jooga nin ay u fududahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u weeraro, laakiin ay ku adag tahay in kooxaha khawaarijta u weeraro. Idinkaa tafaasiisheeda laynaga rabaa, sababta idinkaa laynaga rabaa inaad halkan aad ku falanqaysaan sababta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ciidamadiisa ay u weerarayaan kooxaha khawaarijta ee tabarta yar ee tabartooda la tijaabiyey ee Soomaaliya meel walbo lagula dagaalamay laga adkaaday ay u godoomiyeen caasimadii dhalinyada Koonfur Galbeed. Midda labaad ee shacabka Soomaali, shacabka Koonfur Galbeed aan leeyahay, shacabka Koonfur Galbeedow, haddaad laba cadow haddaad doonaysaan inaad u dhaxaysaan ood raalli ka tihiin, idinkaynii taallaa. Maamulkiina hogaaminaya nabad iyo nolol aynii keentay, ninkii madaxweynaha ka aha waa ninka saa u hadlaya, waa ninka qaabka u hadlaya, waa ninka idinka dhigay inaad tihiin dadka ugu xun, dadka ugu xun inaad tihiin ninka ka inaga dhigay weeye. Waa cadow ninkaas, cadow weeye, nin la dhowro kara maaha. Cadow kalena wayna saarnaayo kooxaha khawaarijta ina godoomiyey ee waxa weeye go'doonkayna geliyey weye. Haddaad raalli ka noqoteen labadaa cadow in ay ina dul saarnaadaan oo labaduba aad raalli gelisaan, meeshaa waad ku baaba'aysaane ogsoonaada, meeshaa waad ku baaba'aysaane ogsoonaada, ka tashada.
Labada cadow mid la dagaalama. Oo weliba waxayna leeyahay madaxweynaha imaani oo dowladda dhexana baaqan wuu gaadhi. La dagaalama kooxahan khawaarijta saas kaga kicin lahaydeen, kooxahan khawaarijta saas kaga kicin lahaydeen. Ku talagala. Dowlad aad sugtaan ma jirto, maamul aad sirtaan ma jirto, madaxweyne Koonfur Galbeed oo hadda joogood sugtaan ma jirto. Cadowga inaad la dagaalantaan isku daya, kaca. Ma shacabka gobolka Hiiraan baad ka xuntihiin? Shacabka gobolka Hiiraan baa 3 bilood gudaheed bay iskaga kiciyeen kooxihii cadowgaha. 3 bilood bay kula dagaalameen oo deegaanadoodoo dhan ay ku xoreysteen. Idinkaa ka badan, idinkaa ka hub badan, idinkaa waxaa weeye meel aad xataa xuduudoo fiican haysta oo dowlad deegaanka xuduud la ah. Idinkaa ciidamada Liyu Booliska inii dhow yihiin, idinkaa ciidamada militariga Etoobiya inala joogaan. La dagaalamo, iska celiya. Maxay tahay? Makana hadda sugaysaan? Ma kanaad sugaysaan? Ma waxaad sugaysaan inta hooyooyinkiina iyo gabdhihiina inta dhiman la layn lahaa ee la ilhaanisan lahaa ee la faraad xumayn lahaa baad sugaysaan? Iska celiya ayaan leehay, iska celiya. Lafta Gareen wakaa waa isdhiibay, wuu caddaystay. Haweenkiibaa waxaa weye nala goodoomiyey. Kuwa Shabaab ku jirana waxaa weeye waxay leeyihiin buu yidhi, waxay raalli ka noqdeen in gabdhahooda la cunaqabateeyay raalli ka noqdeen. Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay adigu? Maxaa tahay? Adaa madaxweyne ah, adaa noocaad aragtay lagugu keenay. Maxaa tahay adigu? Maxaad u joogtaa meesha? Waxaan maqli jiray, aabbow, ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu sidaa, ninka weyn baa iska celin karaaye. Yaan maqli jiray ilmaha yararka loogu maamaaho. Ma saasaad noqotay adigu? Ma shacabkaad u tun weyn tahay? Ma ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bay u tun weyn tahay? Waa kii baraha waa aad 8da saacadood ciidamadaada ka dagaalamayeen ee geesiye ay lahayd, intaad weliba kii afhayeenka aad dirtay aad lahayd may la erey, may la erey, cadow baa nagu soo duulay. Waa kii ciidamadooda ay warareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee joogay Ceel Berde ee ay waxa weeye isxurxurayeen ee ay saacadaha dhan ay dagaalamahayeen. Xaggee aadeen ciidamadaada? 700 oo askari baa kuu joogay Ceel Berde, waxay qabanayaan la garanaynin. Ma 700 baa magaalada gudaheeda ilaalin waayeen oo go'doonka ka bixin waayeen? 3000 baa kuu joogta Baydhabo, maxay kuu hayaan? Markaad calacalaysid qayrkaa intaa iyagoon haysanin bay la dagaalameen ururka argagixisada khawaarijta oo ay guul ka keeneen. Maxaa tahay adigu? Haddaadan ciidamadaada ay kuu dagaalami karin, haddaadan wadna aad wax iskaga celisa lahayn, haddaadan awoodaa wax iskaga dhicisa ahayn, isdhiib oo waxa weeye iscasil oo dadka meesha u banee. Alla ku qaadi.